بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Diiwaankan la magac baxay Macaan iyo Qadhaadh waa diiwaan sida 73 sanno xogtood, cid kasta oo akhrisataana ay ka faa'idi doonto. Magaca diiwaanka Macaan iyo Qadhaadh waxaa lagala baxay gabaygiisii caan baxay ee cid kastoo wax soo dhigatay iyo hordhac. Geediga koowaad waxa uu ka sheekaynayaa dhalashadii, barbaarintii iyo waxbarashadii abwaanka, waayihiisii dhalasho iyo korriinkii, sidii uu Qaasim kula baxay markuu magaalada yimid iyo yaabkii uu la kulmay, abuurnimada iyo milaygeedii, dhulka dhulalkuu ka soo shaqeeyey ee kalakaanka ahaa. Geediga labaad, bilowgii halabuurnimo, xilligii xornimo doonka ayuu kaga sheekaynayaa, halkaasoo uu ku soo ururiyey 35 maanso oo aanay midibo mid ka dhicin. Qaybta saddexaad, gobonnimo doonkii Soomaalida waxa uu ka yidhi iyo dowladii rayidka ahaa intii kacaanka ka horraysay ayuu ka sheekaynayaa, halkaasoo uu ku soo qaatay 55 maanso oo muhima. Geediga afraad, dhalashadii kacaanka iyo wakhtigiisii ayuu kaga sheekaynayaa. Qaybtani waxa uu qoraagu inoogu soo qaatay 47 maanso oo ay ka kooban tahay suugaantii xilligaa u timi. Geediga shanaad waxa uu ku soo qaatay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya, suugaantii Abwaan Qaasim yidhi. Qaybtan qoraagu waxa uu ku soo qaatay keliya afar maanso. Gunaanadka buugga ama muraayadda dambe ee buugga qoraagu waxa uu ka dhigay sawirradii Qaasim iyo maxaa laga yidhi Qaasim, halkaasoo uu ka soo waraystay 16 qof oo muhima oo aanu qofna qof ka dhicin. Marka aad sida uu soo waraystay aad eegto, waxay iskugu jiraan dadkaasi abwaano, qoraayo, siyaasiyiin, haween, saraakiil, aqoon-yahan, ganacsato, suxufiyiin iyo dad badan oo aqoon u lahaa Abwaan Qaasim. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Abwaanku wuu dadaalay, dadaal weyn buu sameeyey. Qofkeenna dadaala wax badan oo noocan oo kale aana inoo soo bandhigayo taariikhdii ummaddu, waxa uu mudan yahay in la hambalyeeyo. Waxaan leeyahay Mukhtaar, sacabka ha loo tumo. Weli sacabkaa maan maqalaha lagu celiyo. Mukhtaar, waan ku salaamaynaa, salaan sharaf baad naga mudantay. Waxaad noo soo ururisay kayd badan oo dhaxal ahaa oo naga fiirsanaa. Waxaanu ku leenahay thanks, merci, shukran, grazie, galatoomi, gadegey, ameseginalehu, namaste, shukriya, spasibo, riifi, tastumiga, asante sana, muraakuse. Intaa haddaan in yar ka idhaahdo, waxay ahaayeen laba ninoo aan habran oo aan isha u marmaran wax walba, oo badheedhahoodu cad yahay, oo runsheega, oo dhiiran, oo halgamayaalo bay labaduba ahaayeen. Waxaan u sheegayaa dhallinyaroy, sidaa hoolka u soo buuxiseen, buugga iibsigiisana u buuxiya. Shirkadaha iyo siyaasiyiinta, dowladda iyo mucaaridkaba, caawa Qaasim waxaad ka yeeshaan baan idinka yeeli doonnaa. Waxaan jeclahay sidii buugga ii guddoonsiiyey inaan qoraaga u yeedho oo aan aniguna buuggii Cabdi Iidaan halkan ku guddoonsiiyo. Soo kac, Mukhtaar.
Aad buu u mahadsan yahay. Heestaydii Hargeysana wuu idiin saaray. Waxaan idinkaga tegayaa dadka qofkii wax kugu taray biikana wuu fadhiyaaye. Ereyadii aan u dhiibay ahaa: dadka qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay wuxuu galay wax doorsada, si ka diiran ugu celi. Hadduu diida waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihii iyo afkiisoo duca ugu abaalguda. Mukhtaar waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilligaa ay dhacayaan Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.